Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxay ka tacsiideynayeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Xaaji Cabdi Maxamed Xaaji Cabdiyare oo maanta ku geeriyooday magaala xeebeedka Mombaasa ee waddanka Kenya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tacsi u diray baarlamaanka Soomaaliyeed, qoyskii ehladii marxuumka uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Mombaasa xildhibaan Cabdi Maxamed Cali Xaaji Cabdiyare, oo xildhibaan federaal ahaa, nin siyaasi ruugcaddaa ahaa. Inta halka maanta joogtana rag badan ay hawshaa baarlamaanka kusoo wada jireen oo reer Khaatumo ah yaa halka fadhida. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u sahlo, ha u nuuro. Intii uu ka dhintay caruurtiisii iyo intuu awowga u ahaa na waxaan jecelahay inaan u gudbino Ilaahay samri iyo iimaan inuu ka siiyo, cawar khayr qabana.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka iyo khaas ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaan Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Maxamed Cali. Maanta waa maalin aan dareemayno murugada iyo dareenka aan dareemayno in qof qaali nagu ah uu naga baxay. Runtii waxaan tacsi gaar ah u diraynaa ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday.
Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyanaynaa geerida ku timi Xaaji Cabdiyare. Xaajigu wuxuu ahaa nin odaya oo rugcadaaya, sidii uu sheegay madaxweynuhu. Wuxuu ahaa nin rugcadaaya labada nooc ee Soomaalidu u badan tahay ee siyaasadda iyo ganacsiga labadaba wuu ahaa. Wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee Leegada 1950kii, raggii wuxuu ahaa mataqaanaa xisbigii golihii dhexe ee Central SYL. Wuxuu ka bacdina galay dowladda hoose. Taarikh nololeedkiisu, sidii madaxweynuhu sheegay, wuxuu aqoonta dugsiga dhexe iyo hooseba kaga baxay magaalada Kismaayo. Wuxuu ahaa nin Qur-aanka iyo diinta Islaamka aada u yaqaana.
Xildhibaan Xaaji Cabdi Maxamed Cali wuxuu ka tirsanaa xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin qarankan Soomaaliyeed iyo horumarkiisa iyo xornimadiisa u soo halgamay. Halgankiisiina wuxuu ku keenay ilaa maanta uu raadinayay calankii Soomaaliyeed ee inaga burburay civil warka galay inuu dib u soo noqdo. Wuxuuna ahaa odayaasha baarlamaanka ama qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu soo qabtay shaqooyin aada u fara badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsaha ka waraabiyo xildhibaan Xaaji Cabdi Maxamed Cali. Taariikhdiisii wanaagsanayd, maxaan ku rahdaa, nooc walba lahayd waa laga soo sheekeeyey, waxba dib ugu noqon mahayo. Ilaahayna waxaan u baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatulfirdowsa geeyo, eheladii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaanka siiyo, ummaddii uu matalayey iyo guud ahaan Soomaali weyn iyo reer Khaatumo iyo eheladiisii oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Allah u naxariistay xildhibaan Xaaji Cabdi Maxamed Cali waxa uu magaalada Sanca ee dalka Yemen uu ku dhashay sanadka markuu ahaa 1946kii. Waxa uu waxbarashadiisa uu kusoo qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna ka mid noqday xisbigii Leegada. Sidoo kale waxa uu guddoomiye kasoo noqday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna ahaa sidoo kale ganacsade. Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Xaaji Cabdiyare waxa uu ifka kaga tegay afar xaas iyo 40 carruura oo isugu jira carruurtii uu dhalay iyo kuwii aysay dhaleen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.